Wariyaasha Soomaaliyeed oo muddo dheer dhibanayaal u ahaa handadaad uga timaada garabyada hubaysan ee dalka, tobanaan haldoorana ku waayey dilal qorshaysan oo ujeedkoodu uu yahay in warbaahinta lagu aamusiyo, ayaa hadda waxaa dagaalka ka dhankaa saxaafadda ku soo biirtay dowladda Farmaajo oo ah tii ugu xumayd ee xorriyadda wariyaha iyo warbaahinta, sida ku cad hadal ay ka dhawaajiyeen madaxda sare ee waddanka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ka hadlayey shirkii dastuurka ayaa yidhi: "Warbaahinta Soomaaliya dalka ayay duminaysaa." Hadalkaas oo muujinaya cadaawadda uu hayo wariyaasha cadceedda iyo dhaxanta u taagan soo gudbinta hadallada madaxda ee Khayre laftigiisu uu ka mid yahay.
Oo intaa saacidda waa media oo haddana ay noogu darsoomeen social media ay noogu darsoomeen. Miidiyuhu waxna waa dhisaan, waxna waa dumiyaan, waa xaqiiqo weyn. Waxaan aan rabaa inaan xuso kuwa ugu waaweyn, magacooda ma rabo inaan sheego. Weligood waxay ka hadli jireen wax dhibaato ah, waxay ka hadli jireen waxbaa la dilay, waxbaa la dhibaateeyey. Weligood kama hadlaan wax wanaagsan ama hal tallaaba dowladda ee qaaday kama hadlaan. Macnaheedu waxay tahay shacabka iyo maalin walba waxay ku jiraan sidii ay u qabjabin lahaayeen ama rajada uga qaadi lahaayeen. Waxay ka hadlaan waxa ay Shabaab samaysay, waxay ka hadlaan waxa dadka qalbi jabin kara, waxay ka hadlaan waxa dowladda iyo shacabka iska horkeeni kara. Madaxdii wax lagu dhaleeceeyo haddee waxa weeye waa runtii waa dadaan qayb ka ahayn ee horumarka iyo dhismaha dalka. Culays dhaqaalaha haysta xaqiiqatan, maxaa yeelay waxay ku jiraan mortgage waxa la yidhahdo, deyman ayay ku jiraan. Marka waa inay sensational ka dhigaan idaacaddii, wax daran inay sheegaan si loo dhegaysto. U nixi maayaan dadka Soomaaliyeed iyo meeshay ka yimaadeen, u nixi maayaan. Waxa mas-uuliyadda keliya ka saaran tahay waxay tahay caa'iladooda bes iyo baabuurka xunka ah ee wataan oo deenka ah.
Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre oo ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka waxaa afkooda ay ku saxiixeen dariiq lagu bannaysanayo tacaddi walba oo loo geysto warbaahinta. Hadalladan guruucan ee marna aan qaban wariyaasha naftood hurayaasha ah waxaa sabab ah tiro yar oo ka mid ah warbaahinta oo u xishay dhaqaale ay siiso dowladda Farmaajo si ay ugu baahiyaan wararka barobagandada iyo beenta ah oo qaarkood lagu liidayo sooyaalka taariikhda dalka iyo madaxdii hore ee waddanka u soo shaqeeya intaba. Haddiise wariyaasha Soomaaliyeed ay qoorta hoos u rogtaan oo aan laga daba tegin hadalka Khayre iyo Farmaajo, waxaa dhici doonta in daadinta dhiigga suxufigu uu noqdo mid bannaan oo ku dhaqangalay xeer madaxweyne.